Sanadkaa dhan Khamiista iyo Isniinta markaan soomo waad la qabsanaysaaba oo ma garanaysaa, uma baahanba maysid qado. Aynu la qabsanno haddii aan la idhaa la qabsanno oo wixii aad qofku ku talagalaa wax lala qabsadaa bay noqonaysaa. Marka ilaa 3da inaynu, ma garanaysa, xamili karnaa baa laynooga baahan yahay. Shaqaaluhu halkaa ha u hoggaansamo. Xukuumaddu tallaabadii koowaad iyo amarkii koowaad ay ka bixisay weeye. Waa la eegayaa siduu de u meel maraabaa laynaga wada eegayaa. Markaa taa sidaasaynu u fulinayna haddii aan la idhaa. Amaradu markay soo baxaan lagama hortagee, waa mawjadaa la raacaa. Markuu 7dii soo galo ilaa 3da waxaa laga yaaba inuu dee u baahdo waxoogay inuu afka ku yar dhufto. Dhaqaaluhu maanta halkuu marayana waynu ognahay oo waxaynoo qaybsami karaa inaanu jirin caruurtii oo meel aynu uga nimid dee qadadii iyo innagii oo maxaan ku dhahdaa inaynu meel saan ujuun ka cunno aynu u baahan nahayna. Kolley waa duruuf, ma garanaysaa, soo korodhay oo inay xagga shaqaalaha saamayn dee taban ku yar yeelato waa suurtagal, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaaye. Guntigiijis baynu dee baryaha kala gelaynaayo. Amaradu markay soo baxaan lagama hortagee, waa mawjadaa la raacaa. Mawjad raaci baynu horta iminka iska sugaynaa, mawjadaasaynu raacaynaa, sidaasaynu ula jaan qaadaynaa. Haddii aan la yidhaahdo sidii dee loo hagaajinaye laysu waafajinaye si wanaagsan loogu wada jaan qaadi karayaana insha Allahu in maxaan ku dhahdaa layskula noqdo oo ay wuxuuna ka soo qabsoomaan waa suurtagal. Laakiin waxaa ku talagelaysaan in aynu inagu xaggeenna guntigeejis ka gallo, saacadaha ilaalino, isku ma garanaysaa aynu hawsheenna fushano. Mararka qaarkood anigu maalmahan soomaaba oo waxaa laga yaabaa inaan sanadkaa dhan Khamiista iyo Isniinta markaan soomo waad la qabsanaysaaba oo ma garanaysaa uma baahanba maysid qado. Aynu la qabsanno haddii aan la idhaa la qabsanno oo wixii aad qofku ku talagalaa wax lala qabsadaa bay noqonaysaa. Marka ilaa 3da inaynu, ma garanaysa, xamili karnaa baa laynooga baahan yahay. Marka taasna waynu ilaalinaynaa oo waxaynu annagana nalula xisaabtamayo, annaguna aanu idinka idinkula xisaabtamayno. Markaa runtii aad baan u emphasize garaynayaa, shaqaaluhu halkaa ha u hoggaansamo. Xukuumaddu tallaabadii koowaad iyo amarkii koowaad ay ka bixisay weeye. Marka waa la eegayaa siduu de u meel maraabaa laynaga wada eegayaa. Marka taa sidaasaynu u fulinayna haddii aan la idhaa. Shirarkaynu isugu iman doonno haddii aan la idhaa bilaha aynu ka dhigayn doonno waxay noqon doonaan kuwo annaguna dee aanu wixii aanu hawsha intii aanu aragnay muddadaa bisha ah ee dhaliileehe jiray aynu ka wada hadallo toosinteeda, wixii soo kordha isaga sheegno, idinkuna wixii aad tale iyo tusaale haysaan aynu isaga sheegno, ama garanaysa cabasho aba ee si guud loo wada qabo laysugu soo gudbin karo. Wixii individual iyadu processkeeda marayo xafiiskeeda iyo agaasimaheeda iyo dee agaasimaha guud iyo wasiirkuba channel ay leedahay baa loo mari doonaa wixii cabasho gaargaara. Laakiin wixii hawsha guud ahaan khuseeya ayaynu haddii aan la yidhaahdo kaga wada hadli doonaa shirarkaa. Markaa taasna intaasaynu ayaan ka odhan lahaa aynu kaga talagelaynaa.